Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Gaalnimada ay gaaloobeen bay dadka la jecel yihiin oo la raadinayaan oo ku khasbayaan oo ku dirqinayaan. Waxay gaaladu hadda yidhaahdaan xorriyad baan markaysaa oggol lahay, xorriyatulictiqaad, dadku inay diinkooda u xor noqdaan, caqiidadooda u xor noqdaan. Waxaasi waxa weeye waa sheeke bareley, waa sheeke bareley ay rabaan dadka inay ku khaldaan oo muslimiinta lagu qaldayaa. Waxay xorriyadda uga jeedaanna waxay tahay dadku gaalnimada xor ha u noqdaan oo ha loo sii daayo, yaa oo qofka yaan markaa waxa weeye xumaan laga reebin, wax allo waxa akhlaaq xume ah iyo xumaan ah ha la yimaadaane daaya. Waxaasay markaa doonayaan. Agtooda wanaaggii lama fari karo, xumaantiina lama reebi karo. Imanka waddannada gaalada iyagoo mar walba ku hadaaqayo oo ku dhawaaqayo xorriyad, xorriyad, xorriyad baa loo baahan yahay dadku markaysaa in yacni xorriyaddooda loo oggolaado, haddana waxa weeye yacni waxyaalo badan baynay markaa oggolayn in la sheego, xataa inay sare loo addimo inay oggolayn, wax kale iska daayo. Beledooda marka la joogo waxay leeyihiin waa in marka waxa haddaaban ku oggolaannay masjidka gudihiisa waa inuu aadaanku ku ekaadaa, debadda waa inaan u soo bixin, debadda waa inaan u soo bixin. Meelaha qaarkoodna masaajiddii lamaba oggolaba, dumarka xijaabkii inay qaataan lama oggola. Faransiiska maxaa ka jira? Masaajiddii baa dadkii laga mancinaya, xijaabkii baa markaa dumarkii loo diidaya. Maxaa ka jira Jayne? Maxaa ka jira? Yacni marka iigoorka maxaa lagu sameeyaa? Yacni waxaan loo oggolayn xataa inay soomaan looma oggola. Waxay ku leeyihiin oo ay ku marmarsoonayaan haddii markaa dadku ay soomaan dee waxa weeye intaajkaa yaraanaya, dacfi baa imanaya. Saas aawoodee muslimiinta waxaa lagu khasbayaa inay afuraan. Waxaa lagu odhanaya maad soomanta? Hadduu yidhaha waa soomana, waxaa lagu khasbayaa, cuquubu ka baqaya, cabbiyahan baa la odhanaya. Haa, xorriyadi ma jirto. Beri dhoweyd wuxuu xidhay Jaynuhu yacni 1 malyan oo muslim ah oo iigoorka ayuu xidhay. Qowmiyaddan iigoorka la yidhaahdo ee xagga Turkiga soo xigtay ayuu xidhay. Waa malyan. Bal hadda malyan jeel la gelinaya ka warran. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi dhaqan celin baanu ku samaynaya, dhibaato kale ma jirto, waa dhaqan celin buu yidhi. Yacni kufrigaa la doonayaa in lagu khasbo oo lagu dirqiyo. Xataa tarantii baan loo oggolayn, tarantii ayaan loo oggolayn. Waxaa dhacda markaysagaa dumarkooda in la mudo si ayna u tarmin baa irbad lagu mudayaa. Cidhiidh badan bay qabaan. Dadka Jayno taga say ii sheegeen, yacni qowmiyaddaasi meeshay ku nooshahay in la tago lama oggola. Hadduu qof ka midii mar duso uu tago, dib dambe markaysaa fiisa looma siinayo bay yidhahdeen. Fiisaba lama siinayo oo Jayno ma tegi karo. Maha Jayno keliya, gaaladu marka waxa weeye waa isku mid xagga xumaanta. Maxaa markaa hadda jasiiraddii shaytaanka maxaa laga samaynayey? Ilaa hilibkii dadkaa lagu cunayey, ilaa carruurihiiabaa lagu kufsanayey, ilaa marka carruurihii baa markaysa marka waxaan yani la cunayey, hilibkoodii la cunayey. Kumaan kun carruuraabaa markaysa waxa meesha lagu cunay, hilibkoodii inta la googooyey markaysa marka waxaan yani markaa la cunaya. Hadda ka warran. Markaasay hadhow markaysa intay yimaadaan odhanayaan waxaan u hadlaynaa xuquuqda dadka iyo xuquuqda bini aadamka iyo xorriyad baan markaysaa ka hadlaynaa. Ma kuwa iyagu xuquuq iyo xorriyad ka hadli lahaaba? Maxay xasuuqya sameeyeen? Intay markaysaga bini aadam xasuuqeen, malaayiin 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 bay markaysaa xasuuqeen, tiro male. Yacni marka China imisuu dilay, ya Ruushku imisuu dilay, yacni xasuuqyaday sameeyeen oo kale markaysaa waxa ma jirto. Markaasay haddana waxa weeye wax yar hadday marka muslimiinta xaggooda ka dhacaan waa la buunbuunaya, iclaamka la dul saaraya. Markaasaa islaamku waa nooca waxaasaa la samaynaya. Ya iminka waxa weeye inantu markay qaan gaadho in la guursado waxa weye waa diidayaan. Markaasay leeyihiin markaysa markaa inan yaroo 15 jira see loo guursadaa? Hadday inan ku raalli noqotay oo markaysa marka si caadiya loo guursaday, iyaguna markaysa markaa kuwii dhowrka sano jiray kufsanayaan. Ka warran intay qaateen markaysa markaa xoogeen oo dhaceen ayay jasiiraddii shaytaanka intay la tageen bay markaysa markaa kufsadeen. Markaasaa halkaa lagu xaraystay oo markaysaa sidii la doona loo geliya. Marka dambena markaysaa hilib laga dhigaya la cunayaaba. Xorriyadda agtooda kama jirto. Xorriyadday sheegayaan waa diinta ha laga xor noqda wey. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi waashaytaani. Waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray oo Allah inay addoommo u noqdaan, taasay ka carareen. Markaasaa maxaa lagu imtixaanay? Yacni naftiiyo shaytaanka inay addoommo u noqdeen. Jasiiradda waxay ku leeyihiin markaysaa waxaa lagu caabudaa shaytaankaa lagu caabudaa. Ya Waa cabadatu shayaatiin, waa qaar shayaatiin caabuday. Hadda ma aragta? Marka waxa weeye caadadoodu waxay tahay inay dadka waddada Ilaahay u diidaan.